Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo wafdi ballaadhan ee horkacayso ayaa maanta kormeer ku soo maray deegaanada ay abaaruhu saameyn ee gobolada galbeedka Somaliland. Marwe Samsam oo ay wehelinayaan maamulka degmada Boorama iyo welibana sidoo kale ka gobolka ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, waxaana uu yidhi:
Xaaladda ay ka warrameen waana sidii aanu annaguna uga warramaynay maalmo dhoweyd oo xaalad adag bay ku jiraan, waana xilli jiilaal. Runtii intii wasiir waxaa jirta in gobol ahaan iyo guddida iyaduba aanan ka qoob qaadin oo aanu la shaqaynayn wixii hay-adaan u hello iyo wixii la soo gaarsiin karaba la soo gaarsiiyey, laakiin tabartu mar kastaba ay ka badantay oo ay dadkani ka badan yihiin waxa loo helayo, oo ay yihiin dad runtii maanta duruuf adag ay bilow u tahay iminka oo saddexdii bilood ee jiilaalka sidii la sheegay ay tahay. Runtii ma aha xaalad siyaasadeed, waa xaalad bila'aadan weeye. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna runtii mar walba waa heegan bay ugu jirtaa, waxaana caddayn idin ku filan maanta in wasiir maalihii iyo guddidii heer qaran abaaruhu ay meesha marayaan oo ku shaqaynaya siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii taa markaa aanu eegnana, wasiir, dadka meesha jira sida laguu sheegay ilaa iyo 4000 buu ku qiyaasay ninka, laakiin marka guddiyadii isla eegeen ilaa iyo Dila ilaa iyo gobolka Awdal marka la qiyaaso ilaa 8000 bay noqonayaan. Marka 2000 hadday ka tageen, 6000 baa gobolka gudihiisii.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wafdigii ay hogaaminaysay, waxaana yidhaahdeen:
Horta Ilaahay baynu baryaynaa. Ilaahow, adigaa gacantaada weyntee, gacantaada Ilaah. Waxa weeyaan qofka bini aadame wax idiin keenana horta Ilaahay baa u soo dhiibay. Ilaahay wuxuu inoo keenun baynu halkaa ku sugaynaa. Waxaanu waad ogyahay xaaladdu waxa weeyaan imika meel Somaliland fayoobi ma jirto. Runtii abaartu meel walba way gaadhay. Waa idinkaa ka sheekaynaya dadkii aad ugu timaadeen siday idiin soo dhoweeyeen ee wixii ay haysteen ay aad ula wadaagteen. Runtii abaartan waxaa loo bixiyey walaaleeya. Waxay walaalaysay ummaddii reer Somaliland, isku damqadeen, isku naxariisteen, waa la iskaashaday, waa la iscaawiyey. Waxaynu saasaynu ku shaqaynaynaa. Ilaahayna saas horta inoogu naxariisanaya. Waxa weeyaan marmar waxaan sadaa TV-yada ha isticmaalin oo lacagta aad TV-ga waxaa ku bixinaysaa ilmo yar bay caano u goynaysaa. Haddana markaad aragto qofna abaarihii cidi may u ag marin, wuxuu soo saadee markhaatiyaad u baahan tahay. Horta runtii markhaatina waanu u baahannahay. Runtii waxa weeyaan qofkaa xitaa intuu iska fadhiyo magaalo le waxba dadkii looma qaban, intaa uu TV-ga ku bixinayo hadduu qof buste u siin lahaa ama laba buste ama shan buste ama uu soo eegiba lahaa waxbay.